Iyadoo maalinta berri ah ay ku beegan tahay 10-ka bisha Dulxija ee sanadka Hijiriyada ahna, maalinta bulshaweynta muslimiinta ahi ee dunida dacaladeeda ku nooli ay si wada jir ah u wada farxaan iyagoo weyneynaya munaasabadda Ciidul Adxada, ayaa waxaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Jigjiga oo aanu mikrofoonka warbaahinta deegaanka la dhex marnay wax kaga weydiinay uu diyaargarowga munaasabadani Ciidul Adxa sida ay ugu diyaargaroobayaan. Waxaanaad arkaysaa suuqyada iyo waddooyinka magaalada Jigjiga oo isku socodka dadweynuhu ay buuxdhaafiyeen, iyadoo suuqyada magaaladu ay gebi ahaanba noqdeen kuwo si weyn looga dareemo u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxada. Waxaananu qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Jigjiga aanu wax kaga weydiinay sida ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidul Adxada iyo sidoo kale kala duwanaanshaha ciidan iyo iidihii hore ee farqiga u dhexeeya.
Diyaargarowga haddaan ka hadlo Jigjiga maanta looga diyaargaroobayo Ciidul Adxa ama Ciidul Carafa saad u taqaanaan, waa maasha Allah, kulley aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Waad aragteen magaaladii jaam weeyaan, jaam baa lala socon la'yahayba. Taasaa ku caddaynaysa in aad iyo aad loogu mataqaana diyaargaroobayo ciiddana. Ciid kolley ciidaha ka duwan iyo ila egtaha ma tahayba, waayo waa ciid ku soo aaday wakhti deggan, jawi deggan, abaarihii dadku ka soo doogsaday, qof walba maanta uu faraxsan yahay, maasha Allah. Taas waa alxamdulillah waan leenahay. Waa ciid marka ciidihii hore ka duwan, aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa meel kastoo ay joogta ciidda dadka muslimiintaana. Waxaan leenahay ciid mubaarak, Ciidul Adxaa. Ilaahay baa nabad nagu soo gaadhsiiyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ku ciidno ciid dhammaanteen naga wada farxisa.
Marka ciidda aad baan usoo dhaweynaa, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka ciidan waxay ciidii hore nooga duwan tahay, kolley barwaaqo, xilli barwaaqaysa kusoo beegantay, xilli magarahaysaa inay nabadi ka jirto kusoo beegantay. Marka ciidan aad baa loogu diyaar garo aan islaah sideeda. Marka dadka muslimiinta meel kasta joogaan ciid mubaarak baan leeyahay, dadka gaaraan dadka Soomaaliyeed aad baanan u salaamayaa. Marka ciidan si fiican baa loogu diyaar garo, ciid mubaarak baan leeyahay. Ani shakhsi ahaan waxay kaga duwan tahay ciidii hore, ciidan waa ciidan u diyaar garoobay. Kolley ciidii hore saan u diyaar garoobin, marka ciidan u diyaar garoobay ciidii hore sidaas iga duwan tahay farxaddeedu. Marka aad looma soo aad u weyn tahay farxaddeeda. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta nabad ku wada ciida, ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidanna ciid barwaaqo iyo bashbash in Ilaahay ciidan ciideeda nabad lagu gaarsiiyo ayaan dadka muslimiinta u rajeynaya.
Maasha Allah, diyaargarowgu sanadkan sanadadii hore aad buu uga duwan yahay oo waxaan la soo koobi karin weliba ka duwanaanshuhu. Bulsho fara badan oo deegaanka joogta, waddooyin cusub, jawi qurux badan, dadkii xorriyad ballaaran haysta oo maanta aan cidna la weydiinin xaggeed ka timid iyo xaggeed u socotaa iyo xaggeed ka socotaa. Dee deegaankiiyo ummaddii deegaanka deganado dhan ay ku wada ciidaysa magaalada Jigjiga. Waa qurux, waa ciid aad u qurux badan, aadna uga duwan, maasha Allah. Waan soo dhoweynaynaa ciidan iyo ciidaha ka dambeeya baa hadduu Ilaahay yidhaah.
Ciidda maanta waxaa loogu diyaargaroobay Jigjiga horta waa si aad u wanaagsan, inkastoo aan iidii hore joogin oon ahay nin xaggaa Jabuuti inta badan ku iidi jiro, reer Jabuuti ah, laakiin maanta si fiican baa ayaa looga diyaargaroobaya Jigjiga. Dee sanad wanaagsan oo wallaahi bilaa boodhana way ku soo hagaagto, bilaa siigaa oo barwaaqa oo waxa weeyaan nimcaddu ay jiifto oo dad iyo duunyo iyo dhammaanba la wada duugsadayna way ku soo hagaagtay. Markaa saas ayay maalin weyn ku tahay horta. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dee iiddaa iiddeeda inuu caafimaad qab iyo cimri dharar dhammaan bay nagu gaadhsiiyo.
Ciidda maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan wada joogno. Kolley ciidihii ugu badnaa Boorama ayaan ku soo ciiday. Marka ciidda maanta halkan aan ku ciidayaa waa ciiddii ugu horreysay Jigjiga imaado. Horta kolley caasimad weeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ciidan maanta ku joogo Jigjiga. Marka runaantii aad iyo aad horta kolley ciidihii hore waxay kaga duwan tahay, dee inkastoon meelun joogay, ciiddan waxay kaga duwan tahay waxaan imiday deegaanka, taasay kaga duwan tahay maadaama oon deegaanka soo socday deentaas.